Iyadoo maalmihii u dambeysayba ay jireen warar sheegaya in xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ay wadaan mooshin ay xilka kaga xayuubinayaan meerka degmada Burco, ayaa maraan wax ka weydiinay meerka xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa waxa uu si cad u beeniyay inaanay haba yaraatee jirin mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana meerka xigeenku isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sida ta.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Hadhwanaag, waan idinku mahad celinaynaa su-aasha, waayo xaq waa u leedihiin dee, waana shaqadiina in maxay ahayday dee waxyaabaha aragtaan inaad ka xaqiijisaan cidda markaa dee loo tuhmayo. Marka khilaafka biniadamka wuu soo kala dhex galaa. Khilaafkii berigii golaha deegaankana soo kala dhex galay, anigu iyo maayarku dee ku kala aragti baan nahay. Dabcan khilaafka maayarka waanu iska aragnay, maayarka waanu iska aragnay. Waxaanu maayarku go'aansaday golihiisii haddii qala dhacayna in la saxo, la isku duubnaado, siduu odayga ugu ahaa ee meerka ugu ahaana runtii uu ugu ahaado. Waxaan odhanay isa garanay guddoomiyuhu mar haddii arrintaasi ka timi garabkaygii kalena waanu isu nimi, waana ka tashanay, waxaana isa garanay in sharciga runtii guddoomiyuhuna golaha ku hogaamiyo, xildhibaanaduna ay sharciga runtii maxay hayday wixii cabatina u maraan. Qorshahaasaanu isla gaadhnay, ballan baa noo taalay, ballantayadii inaan wiiga soo gebagabayna aan isla ogeyn, isu nimaadno, sharciga la wada maro, waayo sharci la'aantu dee waxa ay burburinaysaa danaha ummadda. Guddoomiyuhuna wuu isagay ka timi in wixii qaldanna la saxo, wixii wanaagna la isku raaco. Arrintaasaan u ballansanayn. Anigu dee garabkan odaygoodii baan ahaa. Haddaan idiin xaqiijiyo wax mooshina oo guddoomiyaha lagu wado iyo waxaanu ku tashanay iyo waxaanu dabacsannahay runtii oo aan ogahay ma jirto. Anaan u oday ahaa, maxay ahaydey, marka waxaan idiin xaqiijinayna aan bulshada reer Somaliland iyo gobolka Togdheer ku xaqiijinayna inaan mooshin maanta guddoomiye ina muraad lagu wada oo garabkayga ku wada oo anigu aan ogahay inaanay jirin. Taasaan su-aasha halkaasaan kaga baxayaa. Khilaaf kale wuu yimaadaa. Guddoomiyaha markaanu arrintaa u bandhignay inuu dee hogaamiyihii degmada yahay, wuxuu nala qaatay in arrintii dhulka la dhigo, la isu yimaado, la wada hadlo, sharciga lagu shaqeeyo. Golahuna waxaan isla qaadanay intaydina inaanu sharciga runtii u marno wax alaala wixii dee cabatini markaa laga qabo guddoomiyaha. Isaguna waa naga aqbalay. Wiigga soo socotaanu ballansannahay, waa gebagabaynaynaa, waananu insha Allahu tacaala u ballansannahay. Dee anigu intaan ka ogahay waa intaa. Wax alaala wax ridisa iyo wax guddoomiyaha mooshin oo lagu wado midna oo anigu aan ogahay ma jirto, maadaama dee nimanka anigu oday.
Geesta kale, maraan wax ka weydiinay meyer ku-xigeenka degmada Burco halka uu ku dambeeyey khilaaf u dhexeeya wasaaradda howlaha guud iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, kaasi oo ujeedadiisu daarnayd guryo ay deganaayeen ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, waxaana isagoo arrimahaas ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Horta waa ogtiino, waa tii dee arrintaa khilaafkaasi soo baxay. Wasiirka waa tii ogeedeno dee halkaa waxaanu ka gaadhnay wadahadal oo anagii dee xarunta gobolka shirka jaraadku wasiirku dhaadhaadkeedii iyo qorshihii hawshan loo geli lahaa iyo barnaamijkeedii. Waa kii wasiirku dee inanku ka xanuunsaday inankiisii curud. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan aan ugu ducaynayo, dee waa kii Ilaahay caafimaad siiyey ee inantii ay walaalahaayeen dee kelida u bixisay, wax lagu farxo oo runtii gobonimo abay ahayd. Waa kii yimi dee wasiirku muddo 2 bilood oo maqan. Qorshaha iyagii ballantaydu waxay ahayd markaan soo noqdo wax alaala wixii talada dowladda hoose ay leedahay iyo waxaynu wada leenahayba markaynu nimaadno baynu hawshii dib u bilaabinaa, waana ka wada tashanaynaa, isku mid baanaynu ka nahay. Qorshaha wasiirka aan isku ogey ee aanu ku kala tagnay meeshana dee waa taa taagan hawl dee markaa banayna unbaa ka dhacday, laakiin barnaamijkeedii iyo tashigeedii dee wuu harsan yahay.
Taana waxaan filaynaa wasiirku sidii aan ugu ballan qaadnay in dee markuu soo noqdo taladeedii iyo arrinkeedii, iyadoo wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose iyo maamulka gobolba hareeraha la haysto, inaanu tashigeedii la wadagelayo dee la isaga imniyo saasaa dee wasiirku noo.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakada caalamiga ah Hadhwanaag News, Burco.